Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aad baan islaaminaa. Anigoo Kaamil Maxamed ah, halkan idin daawanaysaa waa Kaamil Official. Caawa waxaa la jooga rag aad u qaaliya. Soo dhawaada baan leeyahay.
Waa soo celiyey baasha aniga.
Rag aad u qaaliya yaa ila jooga. Waxaa weeyaan soo dhawaada baan leeyahay.
Aad baan dhownahay, ku faraxsannahay inaan janaalo badan kasoo dhex muuqano. Waxaan rajaynaynaa macnaha wadadaa fiican ee dadkan rabaan inay maraan inay macnaha u suurta gasho u dhib yaraato. Waxaan rajaynaynaa macnaha fiidiyoyaal saanka qurux badan iyo kuwa kuwan ka badan bila daawatino macnaha channelka daawatid insha Allah hadii la yidhaahdo. Subscribe saara, like saara, na soo dhaweynayo, na soo dhaweynaay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Waa odaygii oo iminka magaciisa sheekh ka horeeyo. Maalintii aan soo degay anba waxaan sheegay in aan kasoo dhex muuqan doono janaalada dhalinyarada iyo tubarada halkan degan oo soo dhaweynteeda qayb ka ahaa. Isaguna wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii oo dee hore baan u ballan qaaday inaynu wada shaqayn doono. Dadka isku shaqada ah waa inay dadka iska dhaweystaan. Walaalkay, farxad bay ii tahay janaalkiisa inaan kasoo dhex muuqdo. Waxaan ka codsanaya inaad soo dhaweysaan.
Subscribe oo ku dhimanaa xagga subscribe ilaaliya.
Allah idin karaamayo, iyo sharaf ku noolaada. Kaamilyara soo dhaweeya dhalinyarada, niyadda u kaawadiya, waa la dhiirigeliyaa. Waa halkii Dirisle Cabdi iyo CK u kala kiciya. Waxaan ku yidhi haa.
Abuur Cawilyare oo
Niyo magacaan raajiyaba ka taagana maalin dhawd waa qalday markaas.
Anigu hal abuur Cawil buluma.
Baalkiina waa ku haystaa, Asad Xaaji ku haystaa. Hal abuuq iyo waxaan garan waayay magaca isaga ugu darnaaba. Asad Xaaji uu ka waalay. Haa, waa lay soo diray inta lasoo sheegay lagu kufsayba waxba kuma waanan ba Asad marka.
Hal abuur waa sax. Marka hal abuur Cawil Bile.
Allah yaas.
Marka
Cawil bilow ku haystaa.
Cawil Cawil warkaas waa warkaas waa tuur hal abuurkan ba.
Anigu hal abuur waa ku haystaa.
Hal abuur.
Caawa adaa nashir guddoominaya, maadaama madashan quruxda badan uu maaragtay walaalkeen jinkeen uu nagu casuumay oo aad adiga maaragtay.
Inagu
Isbarta baan isnii dhalinyarada youtuberada caanka ah.
Bas qurux badan ku faraxsannahay horta.
Taageerana waan idin hayo sidaa darteed.
Anagu maan ahayn, anagu waxba ahayn baan anagu ahay.
Ilaa haddana waa ilaa hadda.
Marka aad baan ugu faraxsannahay horta. Aduna aad baa umahadsan tahay. Waxaan umaleynaya qofkii waxa uu isku kan keenay dee caqligu ka dhigay aduu haa.
Wixii dareemay.
BK waan mahadcelinaa, asxaabta meesha joogto dhanna waan mahadcelinaa, ninka noo salaameynaa sheekay.
Si fiican.
Khamiiskii ma soo ilowdee, sida kale waa salaamo tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaashinba dee madashaynu wada kulmiyey. Dirsada markii ugu horreysaan is aragnaa isaga intii uu magaalada yimid. Marka Maxamed casuumadiisan iyo martiqaad bi anna horta waxay noo tahay casuumad, marti ma nihin. Laba dhinac bay xambaarsan tahay. Qayb ka midana waa martiqaad. Allah ku sharfo, jannadana Allah idinkugu sharfo oo kugu casuumo adiga iyo marwadaadaba. Waana dee kaa filiyey Maxamed oo intaa iyo in ka badanba inagu dad isku dhuun darooro isfahansan baynu nahay, maasha Allah. Qalbi wanaagsanaantaana in badan dad badan oo fanaaniin xataa waa la arko, Maxamed Bika waa wanaagsan yahay yidhahdo, waa la isku raacay. Annaguna waxaan leenahay waa wacan yahay. Maasha Allah, madashan quruxda badan iyo dhalinyaradana runtii aad iyo aad baan iyaga lagu mahad celinayaa si waqtigooda qaaliga ay noogu soo hureen. Tani de waxay noqon kartaa isbarasho iyo is aragba way noqonaysaa. De Faadimo qurux wanaagna waxaan leenahay booshiisha qaybta dambe baas ka qaybinaysaa, way mahadsantay sidaad noogu decoration, sidaad noogu qurxisay madasha. Aad baa adigana kaaga mahad celinaynaa. De kelmad baan ka hayaa Maxamed oo waan ka qaatay kelmadda Maxamed BK. Waa dee niyo niyaddaa la isku wada kaawaday niyo saasaa dilayay markaas waa dhigi ya Waa sida taada diyaarsanay.
Wallaahi. Maasha Allah, ninkii hal abuur ku bixiyo unbaa maqan. Aad iyo aad, Asad Xaaji.
Inaan sheega may ahayne in halkaa ku daayahaya baxday baxday waay.
Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Dhalinyaro karaamo leh oo sharaf leh, soo dhawaada. Dirisle Cabdi oo nin caana in badan baan daawanayay. CK de isaga si fiican baan isu naqaanaa. Lowski un baan ka imacaa baawarti. YouTube-kiina waan daawadaa inta badan. Inta badan markaad fiidiyoyada sameynaysaan dee qofku allergy leeyahay, soo ma?
Energy.
Lowska anaa caanka oo ka dhargay.
Maasha Allah, casumaadna maaha dee caawa waxa isla isbarta wada casheeya oo dee waa dhalinyaradaas, dhalinyarada ha dhiirigeliyaan. Maasha Allah, dee niman caan oo imika naga caansan baa tiina. Waxaan siri Markaas soo dhaweey.
Horta anigu aad baan ugu faraxsanahay. Maskaxda bini'aadanka marka qaarkood waxyaabaa qaar ba soo galay ma soo gelinaan labadan kulmay markaan run ka hadlaano.
Waa gartay.
Anugu xagga manu yar kala dhexeed, anigu badan baa joogay imika si kimku yimid, anigu badan baa joogay.
Waan kula soconay.
Marka anigu waan soo socday, markaa ismaan lahayn waa macnaha meel badkooda kulmaysay, adu waa is arkaysiin, ismaan lahayn, maskaxda kuma jirin oo macnaha maanan filin fahamsa. Marka la ii sheegay aad baan u farxay, macnaha waxaan istahay dee dadkii macnaha dadkii aad daawan jirtay ka hor anigu intaan wax ahayn iyo kadib bedel.
Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Maxaa la yidhahdaa, macnaha dee marka Hargeysa la eego ama fanka Soomaalida la eego ama meel walba la eegaba, dee maasha Allah ahaayee lagu daba dayan jiray. Imikana macnaha tan uu galay lagu daba dayan doono. Annaguba saa maslana imika markaan waxaan dhamaynay YouTube-keena cashaalishaada soo socnaa. Marka laba jeer laba xaggaana waa lagaaga daba dayan jiray, halkana annagaa imika kuu daba dayanaba.
Adigu ganacsadana waa too dee finaanadaagana waa la socda. Inkastana soo gaarsiin.
Waa sababta insha Allah haddii ilaahay yidhahdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay wallahi, 100% ku faraxsanahay. Ismaan lahayn waxyaabaha aadan islahayna aad bay qurux badan yihiin ee dhaca ee macnaha sabraaskan fahamsan. Marka aad baa umahadsantahay 100%. Adigana 100% aad baan kugu mahadcelinaa labadiina. Macnaha markii ugu horreysay in arko, macnaha dee korka waa la iska wada yaqaanaayo, waa la isdaadaawadaa, laakiin aqoontii kale ayaa mila fahamsan. Markaan ku faraxsanahay adigana kula kulmo, adigana sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay kula kulmo.
Waad mahadsantihiin walaal.
Waa laga bedelay sheekhi.
Wallaahi shakhsiikii wuxuu leeyahay sidaa Dirisle uu sheegayba, waxay ku qurux badan tahay baasha horta in la isgarab qabto. Markii la isgarab qabto, ninba ninka kale walaalkii uu garab qabto, wax baa la noqonaya, annagoo dhan aan wax noqonayna. Hadda tusaale, aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq Cabdi Dirisle youtuberaan wada nahay, walaalkay sidoo kale, adiga dad fara badan aan ku joognaa oo aan magac youtuber aan wada wadano. Haddii maanta aniga aan ku fikiro in Dirisle ama hamigeyga uu noqdo inuu YouTube ka baxo, de Dirisle calafkii yuu ku lahaa YouTube intuu soo baxo aniga ma imaanayo. Waxaan waa bad shiinees baa ku jira, waxaa ku jira nooc kasta. Marka maadaamuu dadka ummadda Ilaahay, maadaama ummadda Ilaahay YouTube-ka ku wada jiro, baddaa ku wada jiro, uu igala mid yahay, aynu isku jinsi nahay, waa in uu dadka iga dhawaadaaba. Marka inta badan waxaa wanaagsan in layswalaaleysto, laysgarabsado. Sidaan u sheegayba, haddii maanta Cawil ama Dirisle aan iraahdo ha ka baxaan YouTube-ka, calafka YouTube-ka ku lahaayeen intuu soo baxo aniga ma imaanayo horta. Marka wax kasta waxay ku fiican tahay qofka walaalka ee talentiga leh ee maaragtay aad dhinac kaala jiro meeshan aad ku jirto. Marka waxaa wanaagsan in maaragtay dhinaca positiveka ka raacdido. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, aad laiswalaaleysto. Midda kale, waxaan ma lagu jiraya dee, wax walba waqtigay leeyihiin, waqti kooban. Sidaa iminka ba aragtaan, Maxamed dee wuxuu ahaa the one and only markii ay noqoto music oo xilligaa u jiro.
Shaari shaari dambana nuuri buu noqonayaa.